الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka sharafta badan ee caawa halkan isugu yimi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Caawa halkan oo caawa ah habeen sabtiya oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 12aad 2022, waxaa halkan inagula sugan xildhibaan ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Khaliif Saalax Jaamac, oo ah xildhibaanka daayarada dhalinyarada ah, xildhibaan runtii wanaaggiisa iyo waxtarkiisa loo bogay. Waxaana runtii sharaf iyo qiimo weynaa haweenkan qiimaha badan oo iskaga kala yimid dhammaan gobollada dalkan UK uu ka kooban yahay, iyadoo aynu arkayno, aad xildhibaan arkayso, wakhtiga lagu jira qabowga iyo barafka iyo dhaxmaha, ay safarro dhaadheer runtii u soo galeen, meelo kala duwan ay ka yimaadeen, dhammaantoodna ah hablihii aad xildhibaanka u ahayd oo urura oo la yidhaahdo Tol Wanaaje. Waxa ay garteen inay ku maamuusaan oo ku sharfaan oo runtii quruxda iyo qiimaha aynu wada arkayno ay caawa kuga qaabilaan. Aad iyo aad bay habluhu mahadsan yihiin. Xildhibaanka oo sanad iyo iminka waxoogaa xildhibaan ahaa, runtii intii la shaqaysay iyo intii hore u taqaanayba waxay sheegeen inuu yahay nin dhalinyaro ah oo qiyam iyo akhlaaq leh. Maanta isagoo xildhibaanadu inala joogaa, Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa kulanka safarka dambe iyo booqashada dambe inoogu yimaado UK inuu noo yimaado isagoo ah guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahan nahay qarankan waxaa runtii la hadhay waxa weeye dad la doorto oo la dhammaysta cimrigooda muddada uu xilka joogo, oo runtii aan soo kala hadhno la dhinto taariikhda maalintuu xilka ka tago. Laakiin waxaynu u baahannahay xildhibaano iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano xilka dabadii noo sii shaqeeya oo sii noolaada oo taariikh sii lahaada. Waxaynu rajaynaynaa xildhibaan Axmed Khaliif inuu ka mid noqon doono kuwaas. Wax wanaagsan baynu rajaynaynaa. Hablahani runtii tacab badan bay geliyeen in caawa halkan la soo gaadho. Wakhtiga oo runtii aad iyo aad u kooban aawadeed, waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad baan dhammaantiin aynu wada mahad celinaynaa hablaha suurtogeliya caawa inaynu halkan isugu nimaadno. Annagana sharaf bay xildhibaan noo tahay inaanu caawa halkan kula joogno. Waanu ku sii sabootiyeyna, waanu ku sii ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay nabadqab ha kuu geeyo dalkii hooyo. Dardaaranka iyo talooyinka ay habluhu ku siin doonaanna weelayso oo sideeda u qaado. Waxaan rajaynaya inaad wax fara badan ka baratay muddadii halkan aad joogtay, oo markaad baarlamaankii Somaliland aad ku noqoto aad sheegi doonto waxtarka hablaha reer Somaliland iyo guud ahaanba hablaha Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ay ummadda ku dhex leeyihiin, oo ah lafdhabar ama tiir ay bulshadu meel kastay joogtaba ay ku tiirsan yihiin. Tadxiyada iyo nafurka ay samaynayaan ay bulshadooda u hayaanna aad ka markhaati kici doonto. Dhammaantiin mar kale aad iyo aad baad wad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Horta furin hadalkayga, waxaan rabaa inaan hablihii halkan ka soo shaqeeya u wada yeedho dhammaantoodba. Way isgaranayaan, ha soo kacaan. Aamino Xidig, Safiya Macalin, Farduus Xaaji Xasan. Waxaan kaloo u yeedhayaa Faa'ise Cabdi. Hablihii de way isgaranayaan, magacyadii ma wada tirin karee. Waxaan halkan idinka sheegayaa inay hablahan yihiin hablihii kasoo shaqeeyey isu imaadkan quruxda badan leh aynu ku casuunay, kuna sii sagootiyeyno, soona dhaweynayno, siina sagootiyeyno xildhibaankeenna yar ee inooga yimid dalkii martida inoo ah, Axmed Khaliif. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu markaa hablahana aan iskiin barno, annaguna ujeedkii iyo hawshii aanu u qabannay xafladan aan idin sheegno. Hablahan dhammaantood waan wada magacaabay. Waa Roodo Ibraahim, waa Farduus Xaaji Xasan, waxa weeye Faa'ise Aadan, Faa'ise Cabdibahal, Nuuro Aadan, Safiya Macalin, Aamino Xidig, anigoo Saynab Qurjufa iyo Ubax Ibraahim. Hablahaasi waxay isu u holladeen Inay isu kiin keenaan, sidaa usii sagootigaan xildhibaankeenna oo in horena isu aragnay, iminkana ay tahay sagootintiisii. Waxaanu ku joognaa magacna waanu leenahay, magac lagama musqaan qaatee. Waxaan nahay hablaha Garxajis ee UK Tol Wanaaje. Xildhibaanka oo ah xildhibaankayagii kana soo baxay gobolka Sool, sidaa ogtihiinna aan nahay dee bulsho ballaadhan oo gobollo badan degta, isaguna uu ka mid yahay gobollada bariga ee gobolka Sool. Waxaan leenahay horta xildhibaan, waanu ku soo dhaweynaa, waanan kusii sagootiyeynaa. Xildhibaanka haddii aan xoogaa yar iskiin marno, runtii sidaa aragtaan oo idiin muuqata, waa xildhibaanka xildhibaanada Somaliland ugu da'da yar leh, maasha Allah. Harkaana wuxuu ku gaadhay waa karti iyo inuu isu soo saaro oo rag maanta dhali kara ama ka waaweyn oo aabbihiiba la cimri ah uu dhinac fadhiisto oo uu la taliyo, taladana uu la wadaago. Marka waxaanu ku leenahay horta mar labaad iyo mar saddexaadba mabruuq caleyk. Annaguna waxay noo tahay runtii mafaajao aada u macaan oo aada noogu timi, annaga oo runtii jeclayn inaan maaragtay xildhibaanada dhammaantood ay noo wada yimaadaan, laakiin nasiibku aduu ku siiye. Marka waxaan ku leenahay xildhibaankii xildhibaanada ugu horreeya ee ka soo jeeda qowmiyadan aynu halkan isugu nimi ayaad ka mid tahay. Marka waxa weeyaan dee waxaad leedahay horta double celebration inaanu ku nidhaahno weeyaan. Soo dhawow mar labaad. Hablaha hadday waa sagootin, waa isu imow, waa isxogoraysi, waa isaga oo runtii inoo doonaya inaynu maaragtay waraysanno, la wadaagno, sii sagootino. Xildhibaan, mar labaad, mar saddexaad, hablaha iyaga iyo dhammaan jaaliyadda halkan isugu timidba way ku soo dhoweeyeen, waanay ku sii sagootiyayaan. Haddana waxaan ku wareejinaya walaasha Aamine Xidig oon leeyahay iyaduna inay inteeda dhiibato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta marti sharafta halkan isugu timi, xildhibaanka iyo dhammaanba bulshada halkan isugu wada timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Hablaha waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay waxaad dhigteen iskood wanaagsan, iskoodkaa dhigteen ilmaadeerayaal, waa ku wada mahadsan tihiin. Gabadh kastiina halkeedii markii ay arrintan maqashay way ka guntatay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Xildhibaankana waxaanu leenahay adiguna soo dhawow bar labaad iyo mar saddexaadba, siina kusii sogotiyeyna saasiina u sheegtay. Waxaan leenahay hablahaagii ilmaadeerada eedooyinka ayaa halkan isugu yimi caawa, dartaabayna u yimaadeen inaynu wax isnidhaahno, wax isa sii farno, adna aad waxna tidhaahdo ayaynu isugu nimi. Insha Allahu bilmillaahi kariin, kuwa kala qaata ee waxa wanaagsan isfara Allah inaga dhigo. Xaaladaha taagan iminka iyo kuwa soo socdaynu filaynoba inaynu wax iska sii nidhaahno ayaynu halkan isugu nimi, adna aanu kula sii dardaaranno, adna aad nala dardaaranto. Iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa dhammaantiin. Kusoo dhawow.
Dee waan ku sii dhaweynaynaa xildhibaan. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inaynu duco ku farno, ducadaasoo ah inaad noqoto inaad caqligaaga iyo ku muxuuha kartidaada iyo yaraantaadaba aad ugu adeegto dalka, uguna adeegto si daacada oo runtii aanad noqonin qof u adeega shaksi ama maaragtayay dana gaara, eed noqoto qof u adeega xilka aad u dhaaratay, eed maaragtayay aad u fadhiisatay, gobolkii aad ka timid ee lagaas doortayna aad noqoto kii wax ku celiya. Waayo inta badan xildhibaanadeenu Hargeysa wada fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaynay majority dalka dib ugu noqonin ay ka soo baxeena laga doortay. Dadkii bacadka ku istaagay, dadkii ku doortay, dadkii ku soo dhaweeyey, dadkii ku saaray kursiga ha iloobin. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mar kastoo ay ummada meel isugu timaado si ay meeshaas ugu qurux badnaato, dhammaantiin nabiga aan ku salino.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Run ahaantii caawa waxaa sharaf weyn ii ah sida quruxda badan ee aad ii soo dhaweyseen hooyooyinka halkan fadhiya, hablaha aanu ilmaadeerka nahay, kuwa aanu walaalaha nahay, kuwa aanu dumaashiyaasha nahay, Ilma abtiga nahay, habar wadaagga nahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan anugu qaadayaa, haddaan raggu dumar lahayn baa la leeyahay dib jir buu noqon lahaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantiina anugu maanta waxaan joogaa, caawa waxay ii tahay habeenkii 45aad ee aan halkan joogo. 90% intii halkan aan joogay dadka ay casuumayey, qadada ii samaynayey, casho ii samaynayey, ii imanayey, 90% waxay ahaayeen dumar. Markaa si gaaraan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa kaalinta nolosha ee aad dadkeenna iyo dalkeenna iyo reeraheennaba aada ugu jirtaan. Run ahaantii intii aan London joogay, meel kasta oo aan marayo, haddaan tareen fuulo, haddaan bas fuulo iyo haddaan waddo marayo, meel kasta waxaan arkaa hooyo carruurtii iyadu wadda, ama gaadhi ha ku waddo, ama bas ha la saarnaato, ama waddo ha marto. Waxaa halkaa ka cad inaad mas-uuliyaddii tii ninka iyo tii carruurtaba inaad idinku qaadeen. Waanan idinkaga mahad celinaya, waanan idinku dhiirigelinaya. Run ahaantii halkani aad bay u adag tahay qof hooyo ah oo shaqaynaysa inay isku hayso roolkii hooyanimo, iskuulnimo. Run ahaantii ma mudnidiin. Waxaad mudnaydeen in laydin ilaaliyo, waxaad mudnaydeen in markaad nasataan laydin dejiyo, waxaad mudnaydeen marka aad uurka leedihiin raggiin idin garab joogo, waxaad mudnaydeen marka stressku iyo buuqu hayo in laydin casho geeyo, waxaad mudnaydeen mar kastood xaalad adag gashaan in wakhti wanaagsan iyo jawi wanaagsan laydin geliyo. Run ahaantii intaa iyo inka badanba waad u qalantaan. Waxaan idin leeyahay ha niyad jabina, niyadda khayr u sheega, way iska hagaagaysaa. In yaroo kaftanna waan ku darayo, xilli dhaxmeedna waa lagu jiraa. Rag badan oo bannaanka jooga hala soo xareeyo. Anuu imika intii aan halkan joogay kolley siyaasaddii waxbaan u bartay inaan ka shaqeeyo. Xoogaa ayaamihii hore, labada wiigii u horreeyay waan nastay, wixii ka dambeeyey xoogaa yar boring baan dareemay, dabeetana activity baan u baahday. Rag badan baan iswaraysanay oo dee bustaha bannaanka loo soo dhigay. Alxamdulilah, intii aan halkan joogay waxaa ii suurto gashay inaan saddex qoys isku celiyo. Run ahaantii noloshu halkan way adag tahay, kama maarantaan inaad noloshiina odayaashiinni aad haysataan. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, bini aadamku carab iyo labadiisa daan baa islaaya. Waxaan idinku dhiirigelinayaa ciddii weli jaanis bannaan yahay oo odayaashiinnii soo celiya fadlan, waayo 70% haddii aabbuhu uu meesha ka baxo, waxaa lunta communicationkii, xidhiirka carruurtii aabbuhu meesha way ka baxdaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa inaa hawshaa hoos u yara eegtaan. Intaa waa idinka codsanaya. Intaa ka bacdi, run ahaantii isma lihi sida aad ii weynayseen waad u qalantaa ama waad mudan tahay. Haddana alxamdulillah aad baad ugu mahadsantihiin. Waddankii waad ogtihiinoo xaalado adag baa ka jira waddankiinnii, duruufo adag baa ka jira, abaaro badan baa waddanku galay, xanuuno xumad la yidhaahda iyo waxbaa soo galay. Haddana kaalintii aad waddanka qurba joog ahaan ku leedihiin waddanka, run baan idiin sheegaya, waddanka Somaliland la yidhahda idinkaa biiliya. Miisaaniyadda qaranka Somaliland waa 500 oo milyan weeye, laakiin dhaqaalaha aad idinku soo dirtaan waa more hundred $800 million baad sanadkii soo dirtaan. Bal u fiirsada, bal dowlad dhan iyo qaran dhan ayaa waxaa lagu maamulaa 500 oo milyan, waa 500 million. Miisaaniyaddeenu 50% ama 52% waxay ku baxdaa mushaar, inta kalena waxay ku baxdaa horumarin. Bal aduu qiyaas, marka la yidhaahdo 500 oo milyan, 300 oo milyan oo ka mida waxay ku baxdaa mushaar, 200 oo milyan iyo waddan dhan maxay u qaban kartaa? Waxay qaban kartaa waad garan kartaan. Waxbarasho wanaagsan dadkeennu ma helaan, caafimaad wanaagsan ma helaan. Waxyaabaha imarka idinku aad nasiibka u yeelateen waxaa ka mid ah, caawa aduu haddaad xanuunsato meelaad ku carartaad leedahay.
Aniga igaa dhan imanka xildhibaanka sheeganaya ee ummaddan u shaqaynaya, haddii xanuun yar Ilaahay ba iguma keeno uu igu dhaco, meel layla cararaa ma jirto. Dhakhtarada waddanka joogaa dhakhtaro wanaagsan maaha. Aniga hadda ka hor mushkiladda dadkeena haystana waxa weye, qof walba marka ay isaga dhibaatada ku dhacdo dareemaa. Inta ka horeysa oo dhan, haddii imanka dhowr qof oo idinkeeda ka mid ay dhibaata haysato, waxaa laga yaabaa inaadan dareemin, laakiin markay adiga personally kuu taabato, familigaaga taabato, carruurtaada ama aabaha ama hooyada ama walaalaha ay ku dhacaan, waad dareemaysaa. Waxaan rabaa inaan wax yar idinla wadaago. Muddo dhexdaas waxaa xanuunsaday aniga aabbahay, oo run ahaantii aan isleeyahay tacab badan halkaa heerkaan soo gaadhay sidaa ku soo gaarsiiyey. Wuu xanuunsado, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, 13 maalmood buu dhakhtar ku jiray. Intaa waxaa la ii sheegayey xanuunka uu qabo xanuunaan ahayn. Waxaa la yidhi wadnaha xanuunaya, manuu xanuunayna, sambabada xanuunaya, strokena uu ku dhuftay gacantaa midigta iyo gacantaa lugtaa midigta iyo gacantaa midigta. Annagu markaa ma ogin. Intaaba markii dambe markaan 2 wiig meeshii ku jirnayba, maalin in dhakhtaro masaare igu yidhi wadnaha halbowlaha qaada ayaa bypass wax la dhaha loo sameynayaayo, xididka xadhkaha halbowlaha qaada is xidhay. Dabadeetana waxaa dhacday in ay yidhahdaan waan qalaynaa. Hooyadayo aniga dhakhtarada ayaa tiri maya, halkan ku qalimayno. Dabeetna waxaan isku dayay inaan qaadno qofkan, soo oxygen buu u baahan yahay, maba neefsanayaba. Markaa diyaaradihii baa diiday. Haddana waxaan is idhi ambulance ku qaado ilaa Jigjiga kugee, diyaaradaha ka raaco. Dabadeetana diyaaraddiina waxaa la oxygen ma leh. Dee aduu sawir qofkii dhammaaya aabbahayo noloshiisii ay qiilo ku jirto, aniguna hayntaydu way iska yarayd. Dabadeetana whatever it takes ay u qaadato, waxaan markii dambe deyn iyo deeq meelaan kasoo helaba diyaarad baan ambulance baan ku qaado, 17,000 ahayd. Markii Addis Ababa la geeyey, caafimaadkiisii waxaan ahayn baa lagu sheegay. Deeta waxaa la sambabadaaba ninkan 70% dhintay. Markii dambena Hargeysa waxaa lagu soo celiyey isagoo la yidhi iska kaxaysta, qofkan ma noolaanayo. Dee alla dila, Ilaahay baa dila. Hargeysaan keenay, oxygen baa la yidhi 3 bilood buu ku noolaanayaa. Iminka idinku waa aragteenoo halkan wax walba waa lacag. The only free waa oxygeenta aad neefsanayso. Bal tiyo lacaga ka sheekay aduu Hargeysaa. Saddex haamood buu maalintii cabayey. Saddexda haamood, haanta qura ee oxygeenta lagu shubto marka ay maran tahay waa $250. Baasha dusha ka saarani waa $75. Marka iyada lagu shubaynayo waa $35. Bal qofkaagiyo maalintii 700 iyo dheeraad baa ku baxay. Qofkaagiyo maalin walba saddex haamood cabayo, $105 cabaya. Way igu adkeyd runtii. Habeenuba anigoo meel iska joogin baa la war oxygentii baan goodayo. Habeenkii igu naxdinta badnayd beedoo aduu alxamdulilah Ilaahay uu noo sakhiray oxygentii. Kabacdi habeenkii baan fadhiisto, waxaan is ninkaaga adigaaga xildhibaanka ah ee sidaa u dhibtoonaya ayaa sidan ah, bal wiilka ama gabadha qayrkaa ee kula mid ah ee aduu maanta maalinba xildhibaan baabad odhan kartaa, ad ku qaylin kartaa, ayaad odhan kartaa warkeen aduu boqolkane, bal ninkaan intaaba haysan ka war. Dabadeetana waxay igu kaliftay wixii maalintaa ka dambeeyay inaan bahasha oxygeenta la idhaahdo aan dabagalo. Dhakhtarka weyn waad aragteenoo madaxtooyadu intuu jiro millions of dollars baa waxaa lagu expense gareeyaa oo lagu cunaa waxaan macno lahayn. Haddadaa in la hadlayo caasimaddaa dhan ee Hargeysa, Somaliland, dhakhtarka ugu weyni waa dhakhtarka ugu weyn Somaliland oo dhanoo waa meesha danyartoo dhan. Marmar buu oxygentu ay fadhiisataa. Bal adigu sawir qof dhan oo oxygen u baahan, oxygeenta la way gooda, bal ka war. Oxygeentaas qiimaheedu waa imisa? Mishiinku waa 170, $135,000 weeye. Lacag karoona baa dadka laga qaadaa $45. Dhakhtarkan booqon aniga xildhibaano kale guddida arrimaha bulshadaan ka tirsanahay. Waxaa dhacday markaa inuu noo sheegay maalintii inay 300 ama 400 oo qof laga qaado dadkan dibadaha aadaya. 300 oo qof haddii maalintii $45 laga qaado, waa $13,500 weeye ayuu maalintii soo saaraa. Bal 10 cisho ku dhufo, waa $135. Haddii lacagtaas si fiican loo manage garayn lahaa, every 10 dayskiiba waddankeena waxaa loo iibin lahaa oxygen. Laakiin dee waxay ku dhacdaa cid kale. Laakiin mid baase dee wanaagsanoo qof kasta oo xaaraan cunaa aakhirka isagun bay ka go'daa un, ama carruurtiisay ka go'daa la imtixaamaa, ama islaantiisaa la imtixaamaa, ama isagaa la imtixaamaa. Ninba ninkuu ka korrabti badan yahay, bal amarka Ilahayna waa ka cibaado badan yahay. Somaliland ninba ninkuu ka corruption badan yahay, masaajidka halka hore waa ku jiraa, xajkuu tegayaa, cimraduu tegayaa. Laakiin dee ma Ilahay baa la kaarteen karaa? Ilaahay lama khiyaamayn kara dee.
Markaa waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, wax yaree wax yar loo gooya wax weyn dhala. Dadkiina idinkaynu sugayaan. Idinkuna London casharka ugu weyn ee Ingiriiska aan ka faa'iiday waxa weeye, anu marka hore waxaan u haystay baasha lacagta la meelaha taaltaalo, ilaa qurbajoog nina waddankii baan joognaa, soo dirta un baan naqaanaa. Laakiin dee inaad baasha si adag ku soo saartaan, wallaahi si adag bay ku soo gashaa. Haddaa ay ogaan lahaayeen dadka waddankii jooga sidaad ku soo saartaan, mabay nacanaanteenba. Haddana waa dadkaagii. Iminka qof kastoo halkan maanta fadhiya waxaa laga yaabaa inuu qof faamiligaagii Hargeysa ku dayacan yahay. Anugu arrimaha bulshadaan ka shaqayn jiray, mararka qaarna dee kuu karbaan oo xaafadayda mararka qaar baan wax u karaya, waxbaan usoo adeegaa, waan aqaanaa duruufta waxay ku nool yihiin. Family dhan oo 10 qof ah, 10 qof ah, nin iyo naagtii iyo sideed ciyaal u dhalay, ayaa waxaa laga yaabaa bisha dhan waxay isticmaalayaan raashinka ay cunayaane saddexda waqti loo karinaya $100 kama badna, $100. Dabeetana qofka ehelkaagii aad maanta $100 u dirtaa, waxaad badbaadisay bil dhan baad, reer dhan baad biilkoodii siisay. £100 waxa weeye waa 92 pound, 93 pound weeye. Maxay idinkama habeen baad ku cashaysaan ninku. $10 qoys, 10 qoys bay maalintii saddexda waqti wax siisaa. $10 eeg hadda, $10 waa £8 weeye. Saddexda waqti family dhan oo 10 qofa bay intaas siin kartaa. Haddaad £10 qofkaaga u dirta, reerkaaga u dirta, maxaa kaa baaya? Iminka weliba WorldRemit iyo waxbaa soo baxo, mobilka dhow waad ku ridi kartaa. Culays kasta hayda saarno. Waxaan ku dardaaraya markaa, walaalayaal, inaad dadkeennii dib u soo eegtaan. Weliba dumar baa, dumarku kaalinta ugu weyn ee bulshada idinkaa ku jira, idinkaa ku jira. Run baan idiin sheegayaa, hooyada Hargeysa jaadka iibisaa waa hooyo, waa dumar. Ta hilibka iibisaa waa dumar. Ta khudaarta iibisaa waa dumar. Ta meel walba joogtaa waa dumar. Ta caruurta iyo responsibilityga iska saartaa waa dumar. Been idiin sheegi maayo. Allah iyo cisig baan leeyahay, nolosha halkaad kaga jirtaan meel fiican baad kaga jirtaan, halkaa ka sii wada. Taasi waa iga dhiirigelin idinkaa. Talabaadaan idiin sheegayna waxa weeye, anigu dumarkan waan jeclahay, connection baa naga dhexeeya. Connectionka naga dhexeeya waxa weeye, laba waxbaa aniga sabab u ah inaan soo baxo doorashadaydii. Laba cid baa i caawisay, run idiin sheegi maayo, haa, been idiin sheegi maayo. Marka anigu aqoon ahaan political science baan bartay degreegayga, masterate-kaygana social work baan bartay. Waxay igu kalifay inaan siyaasadda isu soo taago. Muddo badan baan humanitarian ka shaqaynayay. Waxaan is idhi, bal waxaad wax ka tari kartaa bal siyaasadda, bal inaad dadka voicelesska ama aan codka lahayn codkooda aad ku hadli karto, bal isku day. Waad ogtihiinoo marka aad qof dhallinyaraa tahay, siyaasad doonato, waxyaabo badan baa kaa hor imanaya oo ay kow ka tahay inaad qabiilkaaga ku tiirsanaato, nin reerkiisa laga yaqaano oo awood ku leh oo dhaqaalo leh oo dhinac walba isbixinaya oo caaqil, suldaan, cid walba ay hareero joogaan aad tahay. Markii u horreysay damaca markaan imi, ciddii u horreysay ee ay garab istaagto waxa weeye the love of my life, the light of my life, Doctor Xaliime Cilmi Weheliye, waa hooyaday. Run ahaantii cidina imay rumaysan. Cid walba wuxuu lahaa maalgeliye iyo ganacsada iyo wax. Aniga maalgeliyahayga ugu weyn waxa weeye inaa Siciid maan lahayn, Dahabshiil maan lahayn, ina Maxamed Iid maan lahayn, hooyaday baa aniga yahay. Marka ciddii u horreysay i taageertay waa iyada. Markii labaadna ciddii ii hiilisay dumar bay noqotay, oo anigoo degaankii tegay oo tallaabadaad qaadaba ay lacag tahay oo ku walba lacag ku weydiinayo oo reer dhan baad casuumaysaayo. Bariga waxaa jira waxa la dhahaa sooriyo, qabiil dhan ama caqaar yar baad casuumaysaa. Markaad casuumtay qadadii la cuno, waa inaad afarta waaweyn lacag u dhiibtaa. Markaad iyaga lacag u dhiibto, waxaa kuu soo haraya kuwii kale qaylaya, waa inaad lacag u dhiibtaa. Kii aan qaylina wuxuu ka odhanaya, aniga anuma qaylay, intayda igu dar. Dabadeetana nimankii TV-ga soo istaagay ee ku yidhi waan ku taageeraynaa ayaad waxaad arkaysaa kii kula tartamaya haddana iyagoo la shiraya oo adigaba aan ku aqoonba. Maalin maalmaha ka mid a anoo muraara dilaacay oo isli war baashan maxaa kugu watay, oo geed baan iska fadhiisto, waan iska ooyey, ayay dumar ii yimaadeen. Dumarkii baa markaa aanu wada shirnay. Afartii degaan ama shantii tuulee reerkaygu lahaa ayay guddiye iiga sameeyeen. Dumarka iyo ragguna waxay ku kala fiican yihiin, ninku hadduu yahay the best friendkaaga oo uu wax kuu wado, markuu niman wax kaaga doonayo Cidna ka aqbali mayso, waa ninkii lacag baad ka soo qaaday keen baa la odhanayaa. Laakiin dumarku markay kuu dhaqaaqaan, dee tobanay saaxiib yihiin iyo tobanay meel kale iyo waxbay ka keenaysaayo, iyadoo aan shilin kaa qaadin ayay horta soo saaraysaa. Anigu 75% dadkay doortay waa dumar. Aniga 75% codkay doortay. Mid kalena way jirtaayoo qolada reer galbeedka waxay ugu yaraxantaan, waxay idhahdaan nin ninkan xildhibaankan. Anu horta waxaan ahay ninka ugu codka yar baan ahay golaha 82-ka ninka fadhiya. Dabeeto waxay idhahdaan, niyow, 1500 ee dhibka badani xagee ka timi? Raggii toban tobanka ku soo baxay iyo labaatan labaatankaba waa kuwan iska aamusanay. Dabadeetana 1500 siday ku timi baan idiin sheegayaa. Aniga way ii macno badan iyo qiimo gaara bay ii leedahay 1500, waayo 1500 95% waxaan u garanayaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Qof walba gurigiisaan ugu tegey, reer miyiga buulashaan ku garaacayay, codkaan weydiisanayay. Ile nasiib umaan helin ganacsado aniga i caawiya, nasiib umaan helin suldaamo aniga i caawiya, nasiib umaan helin qurbajoog intay meel fadhiistaan lacag ii soo ururiya, guddi la ii saaray, waxba aasoo dhan maan helin. Hargeysana waan ka tago, dee nin bari u tegay baan oo magaca qura ee aan wax ku iibinaya wuxuu ahaa waa ina Jaamac Saar, aabbahay baa wasiirkii hore madaxtooyada ahaan jiray. Wax kaloo aan garanay ma jirto. Laakiin 1500 waxaan ka soo saaray meel adag. Gobolka Sool dee degaan ahaan dee Dhulbahante iyo waxaa dega Habar Jeclo. Annaga reerkaygu waxay degaan Sanaag bay ku yar badan yihiin. Dabeetana dadku halkan ka soo saaray hadday ogaan lahaayeen maba yidhaahdeenba 1500 way yarta. Waxa waxyaabahaan is leeyahay xildhibaanada kale waad kaga duwan tahayna waxa weeye, dee Ilaahay ka sukow iyo dadka i caawiyey. Waxa markaad shaqayso, shaqo adan kaa gasho iyo marka lagu keeno way kala macno badan tahay. Aniga 1500 waxay iga dhigtay qof sharciyadda ku adag, waxay iga dhigtay nin xisbinimada ku adag, waxay iga dhigtay qof mabda' leh, waxay iga dhigtay qof aan la iibsan karaynin. Waayo mushkiladda jirta waxa weeye dadku xildhibaanada way iska maagaan inta badan. Waxaad arkaysaa, waxaad oranaysaa xildhibaan baa la kaxaystay, waad iska qaylinaysaan oo canaan baa halkan la soo fadhidaan, laakiin xildhibaannimada duruufaha ku hareeraysan ma ogid. Xildhibaan uu marka hore sidee lagugu soo doortay horta? Xildhibaankii waxaa doortay oo abaabulay reer walba 10 nin baa u taliya, laba nin oo ganacsataa, laba siyaasi, suldaan iyo caaqil, in yaroo wadaaddo hadda soo baxay. Dabadeetana nimankaasi intay kaxeeyaan bay xisbi aanu weligiiba ka soo bixin oo xisbi aanu weligiiba tacab ka gelin bay geynayaan. Ilaa xisbiyadiina waa kuwan yidhi qaladka ugu weyn ee xisbiyadu galeen waxa weeye inay yidhaahdeen ninka reerka watun baan anagu wax siinaynaa. Nin aan weligiiba xisbinimadiiba aqoon baa la geynayaa meeshii. Dabeetana markii meeshii la geeya waxaa la odhanayaa kaayagii waa kan. Waa la kaxeeyo, xaflad baa loo qabto, deegaankiisiiba haddana la geeyo. Qurbajoog iyo qolqoljoog iyo kii miyiga joogay cid walba waxaa la yidhi hebel baa musharaxinoo ah. Inta meel la fadhiisay baad idinkuna ilaa qurbajoog baa tihiinoo waxaa la yidhi reeraha haynaga reebinoo weligaa dahabkii iyo lacagtii wixii baa idaan soo dirin. Ninkan aad waxanba usoo diraysaanba weligiiba maba idaan arag, ma haddaad doontaan maba garanaysaanba. Dabeetana ninkii sidii buu kusoo baxay isagoo meel fadhiya. Xildhibaannimada miyaa loo shaqeeyey mise u shaqaystay? Xisbinimada miyuu shaqaystay mise waa loo shaqeeyey? Waayahay, xildhibaanku laba wax buu accountable u yahay: waa xisbinimada, policy party line inuu ku shaqeeyo, iyo constituencygiisii laga soo doortay. Labadiiba midnaba accountable maaha. Yuu accountable u yahay? Tobankaa nin ee reerkaa. Tobankaa nin maxay doonayaan? Ganacsadiyo waxaad doonaysaa inaad xildhibaankii kaxayso, dowladdii u geyso. Muxuu doonayaa haddaba ganacsadihii? Ganacsadihii wuxuu doonayaa ama in mashruuc la siiyo ama in la siiyo cashuur dhaaf loo sameeyo. Caaqilkii, suldaankii muxuu doonayaa? Kii cimaamada watay cimaamado kaloo reerkoogaa buu tartan kula jiray, xukuumaddii buu rabaa inuu ka agdhawaado si shidaalkiisii, gaarigiisii, wixiisii loo siiyo iyo masruufkiisii. Siyaasigiiyo maxaad iga rabtaa? Siyaasigiiyo waxaad iga rabtaa adna xil baad doonaysaa, adna oo dowladdii baad wasiirre ka doonaysaa ama barasaab ka doonaysaa ama wax ka doonaysaa. Haye, wadaadkiiyo maxaad iga doonaysaa? Wadaaddaa imika soo baxay, carabihii baa inay nagu furanoo timir iyo waxaan garanayn iyo sadaqa iyo charity baa laga keenaayo, dhaqaalo badan baa ina halkaa ka soo galaa. Oo imika waad aragto wadaadku Hargeysa jooga haddaanu masaajidba aanu samaysan, wadaadnimadiisu waxba kama jiraan. Xaafadaha imika Hargeysa markaad eegto, guri yaroo 1 kilometer baa toddoba masjid ka dhisan yihiin.
Dabadeetana isagana muxuu rabaa in halkaa wax loo sameeyo. Ninkii muxuu ku jiraa? Circle buu ku jiraa. Markaa waxaa kaloo ina jirta, xildhibaannimada waa laisla leeyahay. Dhinac xisbigaagii baa kula leh, dhinac qabiilkaagii baa kula leh, dhinac faamiligaagii baa kula leh, dhinac islaantaadii baa kula leh, dhinac abtiyaashaabaa kula leh, dhinac xididkaagii baa kula leh, dhinac saaxiibadaabaa kula leh. Adoo sharciga ku adagoo wax walba diiday oo xaaladdu aad cid walba jagtiri, bal ka waran haddii sodohda ama sodogaa gurigii kuu soo fadhiisto oo meel xanjayar ugu dhigsanta? Way jirtaa, ragga qaar bay ku dhacday. Bal sodohdaayoo gurigaagii timi oo ku tiri iraac oo lugaha ku qabsata, maxaad yeeli? Ile cid walba haddaad diiddo ma diidi kartid iyada, waa hooyadaadii labaaday yaa. Dabadeetana xildhibaannimada waxaa ku hareeraysan, walaalayaal, dhibaato fara badan baa ku hareeraysan. Waxaa kaloo ku hareeraysan qabiil dhan baa la yidhi. Berigii hore wasiirada dadku ugu tegi jireen, imika uma tagan, xildhibaanaday doontaan. Haddii midi aroosanayo, qaaraankii waanaad qayb kaa noqotaa. Haddii midi xanuunsado, dhakhtarka la dhigo, xildhibaankii noo geeyaa la leeyahay. Haddii midi uu lacag dhaco, cidda u horreysa soo damiinaysa waa adiga. Kuwan jaamacadda ka bixi baa lagu odhanayaa, kuwan shaqay u baahan yihiin shaqagii baa lagu odhanayaa. Gidaarkaad ka laabtaaba cid walba waxbay kaa rabtaa. Waxaasoo dhan ma qaadi kartaa? Markaa mushaharka xildhibaankuna waan idiin sheegayaa maanta, awal $2,300 buu ahaa, haddaana loogu daray $800. Dadka been baa loo sheegay, waxaa la yidhi $4,000 baa lagu daro. Waa been waxaas. Bal imagine marka aan shaksiga ahay intaasi way iga badan tahay aniga, laakiin marka aan qabiil dhan biil iga sugayo, qabiil dhan oo hadhow marka aan telefoonadii cid ka qaban waayo ama aan diri waayena, intay sawirkayga Facebooka soo dhigan bay odhanayaan, "War waxaan doorna horta ma qof baa mise xoola?" Ma garatay hadda? Dabadeetana markaa Ilaahay amarkii, markaa anigu alxamdulilaahi waxaan markii hore u haystay inay nin wanaagsanayn oo aan cadho badan iga haystay oon islaa maxaa lagu caawinay, maxaa wax lagu tari waayay, ayaa aniga wax tiray. Maanta intaa aan idiin sheegayba waan ka badbaaday anigu maanta. Haddiise maanta intaasi ay heli lahayd, sida rag badan oo aan saaxiibanahay baan qool ku jiri lahaa. Laakiin alxamdulilaah, alxamdulilaah, nin dumar xoreeyeen baan ahay oo hooyadii xoraysay oo dumarna cod siiyeen. Marka safe hand baan ku jiraa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waddankiina xaalad siyaasadeed oo adag baa ka jirta. Run ahaantii dadkeenna laba mid baa iskaga qaldan: qabiili iyo qabyaaladiista iskaga qaldan. Qabiili iyo qabyaaladiista way kala duwan yihiin. Anuu qabiili baan ahay, anu qabyaaladista miihi. Qabyaaladistu waa ka dadka kala qaybqaybiya, waa ka cunsuriga, waa ka neceb. Anu laakiin qabiili baan, qabiilkayga waan jecelahay. Waxaan jeclahay inaan dadkayga uruuriyo. Astaantayda qof walba markuu tartamayey muxuu ahaa stickerka waxbaa ugu yaalay. Aniga astaantaydu, fariintaydu waxay ahayd: kala qaybintiina dilaal ka noqon maayo, kala qaybintiina dilaal ka noqon maayo. Imikana anoo xildhibaana kala qaybinta dadkayga dilaal ka noqon maayo. Anu waxaan ka shaqaynayaa midnimadooda, waayo ninka dadkiisa ururiyaabaa dadka kalena ururin doona. Laakiin ninka qabiiligii ma fiicna. Iminka idinku hablaatiin, waxaa laga yaabaa inayn adigii anigu inaynu maadeernahay, laakiin reerka ku qabaa uu yahay dad aan siyaasadda isku hayno oo kale. Dee carruurtaada miyaad nici kartaa? Maya, soo maa? Dadku waa wada ehel, doon baa la wada saaran yahay. Siyaasadduna inta badan reer Somalilandna waxay dadka kale kaga duwan yihiin oo isku baalxooftayaan. Seriously, dad xabad ama rasaas ama buuq isku quura maaha. Iminkana political crisis dabcan wuu jiraa, meelo adag baa la kala taagan yahay, laakiin anigu shakhsiyan ma jecli in wax kasta oo nabadgelyada wax u dhimaya inaan taageero. Run baan idiin sheegayaa, xisbiyada aan ku aftirsado caawa xitaa hadday nabadgelyo darre iclaamiyaan, anuma qaadanayo. Sababta aan u qaadanayn waxa weeye, dee nabadgelyo darradu dee cid ay dan u tahay maanta ma jirto. Adigaaga shidayaa ku gubanaya. Hadday caawa nabadgelyo darran xidhnaato, taygaana xidhnaan maayo, saana u qurux badnaana, xildhibaana ma ahaan maayo, de qaxooti baa la wada tegayaa. Laakiin Cidda waddanka maamushaa cid wanaagsan maaha, nin dadka u lex jeclaynaya maaha. Caawa madaxweynaha waddanka haysta waxa uu ka jecel yahay in Somaliland caawa qori la isku qaataa ma jirto oo wallaahi. Caawada ahaa, caawadaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, caawadaa wuxuu ka jecel yahay in waddankaasi dagaal ka dhaco ma jirto. Runna waan idiin sheegayaaye, Muuse Biixi qabyaaladista maaha. Cid alla ciduu yaqaanaa ma jirto. Kuwa uu dhulka ugu badan ka qaadaa, kuwa uu rasaasta ugu badan ka qaadaa waa reer Samatarka uu isagu ka dhashay. Islaama uu naasaa xabadda kala dhacaya waa reer Samatar Guuleed weeye, waa reerkiisii weeye. Marka waxaan leeyahay, yaan loo nisbaynin ninkaa reer, yaan loo nisbaynin reer. Haddiise laakiin reer loo nisbeeyo, dee ninka xumi reer buu dabada gelinayaa. Hadhowna dee waxa weeye ninkaa aad maagaysa dee reerkiisu maad maagto inuu reer reer baa laysu qabanaya. Markaa waxaan idiin sheegaya, madaxweynahan mudaxileedkiisu maantu dhammaaday reer maaha, yaan reer loo nisbaynin. Aan kula dhiil garayno inuu madaxweynihii hore ahaa, aan ku mucaaradno isagoo madaxweynihii hore ahaa, laakiin qabiil ahaan yaan marnaba lagu mucaaradin. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad baad u mahadsantihiin, sharafi korkiina ha ahaato. Caawa markii dhaweyd aad ciyaaraysay maan yaro qoslay oo showsaar baa idin wadahay gebigiinaba. Waxaan siray relief badan baad gasheenoo waa ka xumay inaan halkan aanan halkan deganin. Haddaan halkan deganaan lahaa, every monthkiiba laba jeer baan caways idin qaban lahaa si aad nafis u noqotaan. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin sharfo in sha Allahu tacaala. Waddankiina waan idin joognaa. Waxa ugu weyn halkan aan ka faa'iiday waa barasho. Maanta dad badan baan yeeshay. Waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay igu simo oy doorasho damba dhacdo, ka ugu hooseeya inaan noqon, ka ugu sarreeya inaan noqon doono insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.